Hay-adda Hormuud Foundation oo magaalada Muqdisho ka wada deeq qaybin ayaa maanta iyadoo halkeeda kasii wada waxa ay deeq lacageed ay u qaybisay 500 oo qofood oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Dadka naafada ah ee lacagta loo qeybiyey oo isugu jira rag, haween iyo caruur ayaa ah kuwa naafnimada ku dhashay iyo kuwa lixdooda lixaad ku waayey dagaaladii sokeeyey ee dalka ka dhacay. Waxaana hay-adda Hormuud Foundation qofkiiba ay lacag ahaan u siisay min $100. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan loogu talagalay dadka naafada ah inay uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dadka in wax lagu celiyo, dadka yaa u nugul. Waxaan kusoo bilaabnay dadka jiifa isbitaallada oo aan lacag soo siinay iyo raashin. Waxaan ku xijinnay naafada Martini oo ayakana maaragtay aan lacag soo siinay. Waxaan kaloo oo aad u nugul dadka ku xiran jeelasha oo ayakana hal maalin oo aan u tagnay oo lacag dharkooda iyo ciidooda iyo raashinkoodana aan soo siinay. Runtii waxaa og tihiin oo lala socdaa markay abaaraha dhaceenna Hormuud Foundation inay wax badan ay ka qaadatay. Hadda barakacayaasha waxaan leenahay meelo fara badan oo dadka lagu quudiyo. Maanta marka iyo maalmahan maanta 500 oo naafo ah ayaa waxaan go'aansanay ayakana inaan maaragtay wax ku celino oo naafada kala duwan, qof walbana la siiyo maaragtay lacag dhan $100 ah, taas aan ugu dan leenahay inay muxuu ahaa iidooda iyo Ramadaanka inta ka dhiman runtii ay ka faa'iidaystaan.
Guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka, Cali Cabdulaahi Salaad, ayaa ku tilmaamay deeqdan ay ka heleen hay-adda Hormuud Foundation inay tahay mid mudan inay ku daysadaan shirkadaha kale ee dalka ka howlgala.
Sidaas daraaddeed Hormuud waxay na tustay, Soomaalidana bartay, kambaniyaashana horseed ugu tahay oo ay ku hogaamisaa ummadda laga shaqaysto faa'iidada laga helo qayb ka mida dib in lagu celiyo. Laakiin weli waxaad u moodaa arrintaasi inaysan dad ku baraarugin shirkadaha kale ah oo aysan samaynin waxa ay bulshada ka dhex shaqaystaan sida Hormuud ay ugu celiso inay ugu celiyaan. Ma baran midaas shirkaduhu weli.
Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee deeqda lacageed helay ayaa dhankooda iyagoo la hadlayay TV-ga SAAB waxa ay ka mahadnaqeen deeqdan ay heleen.
$100. Hormuud Telecom. Muu dhalanin, bambaa igu qarxay labada lugood iyo hal gacan, labada lugood iyo hal gacan aan ka go'sanay. Bambaa igu qarxday dagaalka 4ta bilood.
Maxamed Yaxye Jinow, telefishinka caalamiga ah ee SAAB, Muqdisho.